Imagine being jailed for speaking out and then brutally tortured. My name is Sarah Johnson, and I'm a journalist reporting on women in prison for The Guardian.
Caalamka, wargeysyada caalamka ee internationalka ah sida AJ Plus iyo weliba The Guardian ee Ingiriiska laga leeyahay ayaa aada u hadalhayo gabar Soomaaliyeed oo lagu jirdilay Muqdisho, xabsi ku yaalo lagu jirdilay, ciidamada NISA ay qabteen oo ay jirdileen, buud ay kula tunteen, ay biyo korka ooga shubeen, wax kasta oo micnaha ii sheegay xadgudub ah ay ku sameeyeen gabadhan Soomaaliyeed. Kadib markii qolooyin telefishinada ka howlgala magaalada Muqdisho ka mid ah ay ka wareysteen xaaladda dhaqaalaha sida ee micnaha isheegay u saameysa, sidoo kale gabadha oo bajaajley ah ama bajaaj ku xamaalanaysa, bajaajka gabdhaha ku xamaasho ee kookooban ama micnaha isheegay aanan badnayn kamidka ah, si nolol maalmeedkeeda uga dhacsatay, weliba nolol maalmeedkeeda faamilkeeda. Sidoo kale waxaa la sheegay oo warbaahinta caalamka, xitaa Soomaali waa ka tagtay howshan, warbaahinta caalamka ayaa tabinaysa in gabadhani laga xiray ama micnaha isheegay la detention gareeyey oo ciidamada NISA ay qabteen oo micnaha isheegay apprehension ay ku sameeyeen, ay jirdileen, ay biyo qabow ku shubeen, buud kula tunteen. Waxaasi oo dhan waxaa soo sheegahaya telefishino ajaanib ah, AJ Plus, The Guardian oo sidoo kale Ingiriiska laga leeyahay, wariyayaal cadaan ah ayaa noo sheegahayo annaga oo Soomaali ah. Gabadhan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay 11 caruura inay ka quudinaysay bajaajtan. Xadgudubka intaa la eg lagu sameeyey telefishon ayaa laga wareystay qaalaha si dowladda micnaha isheegay u effect garaysay iyo weliba xiritaanka marinka Hormus, dhaqaalaha wadanka, waxyaabahaasi iyo weliba nolol xumada ka jirta magaalada Muqdisho ayay ka sheekeysay gabadhan. Intaas keliya ayaa micnaha sirdoonka Soomaaliya lagu magacaabo NISA ayaa intay qabteen ay gabadhii waxaasoo xadgudub ah iyo jirdil ah u geysteen. Dowladaha caalamka waxay ku faanaan dadka shacabkooda, sidoo kale waxay ku faanaan in micnaha ay sheegay la naqdiyo oo laga soo hor istaago waxyaabaha. Soomaaliya sidoo kale waxay ka mid tahay wadamada caalamka ugu xoriyada yar ayay ka mid tahay, ama Etoobiya iyo Eritrea iyo wadamo kooban oo ayaga kasii xagjirsan ama kasii daran, iyo weliba North Korea oo caalamka kale ah, China, sidoo kale Russia, wadamada noocaasa. Balse Soomaaliya ayaa sidoo kale kaalmaha ugu hooseeya kaga jirta xoriyatul qowlka in la hadli karo. Weliba waxaa taasi kasii daran in ay gabar tahay oo Soomaalida gabdhaha Soomaaliya gabdhaha ay aada ugu dulman yihiin ayaa sidoo kale laiska wada ogyahay. Iska daa gabar hadasho iyo waxyaaba noocaasa, in xitaa xuquuqdoodii la duudsiiyo, in waxyaabo fara badan laga hor istaago, in journalist ama wariyayaal hadday noqdaan oo la xiro sidoo kale aana laga daba tegin. Sidaa ognahay, ragga markii la xiro ama xabsi la geliyo, odayaal baa ka daba tago oo soo sii daayo oo waa laga garamaa iyo howlihii. Weliba nin hadda ka hor waxaa jiro gabar nolosha ku gubay xaaskiisa ahayd oo sidoo kale micnaha ii sheegay ilaa iyo hadda nool oo Soomaaliya aan la xukumin. Kolley dhalinyarta Soomaaliyeed way yaqaanaan qofkaasi aan ka hadlahayo oo miidiyaha oo dhan qabsaday. Arrintan sidoo kale ay gaartay dunida kale oo dhan, balse ilaa iyo hadda aan waxba laga qabanin. Haddana waxay maraysaa in gabdhihii sidan lagu sameeyo wadanka ka xamaalina, dowladdii la rabay inay wax u qabato waxbaba uma qaban kartee. Micnaha ii sheegay ayadaaba la taakuleeyaa oo Qaramada Midoobay iyo wadamadan qurbaha ee aan joogno ay taakuleeyaan oo loo soo marsiiyaa dhaqaalaha iyo wax kasta, United Nationka iyo waxaasi oo dhan. Dowladdii sidaas u tabardarneed maanta shacabkii kasii tabardarnaa oo ayada aan waxba ooga baahnayn oo sidoo kale noloshoodii la daala dhacahay in ay codkooda ka hor istaagto ayaa sidoo kale bahdil weyn ah, iyadoo sidoo kale doorashooyinkii iyo waxaasoo dhan laysku haysto. Arrimahaas in aan aada usii dhexgala ma rabin, balse gabadhan Soomaaliyeed ayaa qof kastoo Soomaaliya maanta aada u damqayso, maadaama sidoo kale dadka aadka uga hadlahayo, aadka micnaha isheega usoo qaadanaya ay yihiin dad ajaanib ah, Soomaalidii ay ka aamusan tahay gabadhan la jir dilay. Arrimahan sidoo kale inay Soomaalida kusoo badanayaan marba marka ka dambeyso, dowlad walba oo imaato ama maamul kasta oo yimaado Muqdisho ama micnaha i sheegay inuu ka taliyo wadanka rabana, in mar kasta micnaha bahdilka noocaana gabdhaha sidoo kale loo geysto. Sidoo kale arintan waxay hor istaag ku tahay sidoo kale freedom of speech ama xoriyatul qowlka, weliba gabdhaha inay sidoo kale micnaha warbaahinta si furan ugu waramaan, xor yihiin, wadankoodii sidan loogu gumaadahayo, lagu gumaysanahayo, askar ajaanib iyo Soomaali iskugu jirta sidoo kale loo adeegsanayo, ayada oo aan ognahay in gabdhaha ay yihiin dadka loogu dulmida badan yahay dunida markii la fiiriyo, weliba Soomaalida gaar ahaan dadka micnaha ii sheegay cagta hoosteeda lagula tunto gabdhaha ee micnaha ii sheegay u badan yihiin Soomaalida. Soomaaliya gudaheeda ay wax xuquuqa gabdhaha ku lahayn ayaa sidoo kale ayaan darro weyn ah.
Waxaa ka soo hadlay Guardian gabar u shaqeyso oo sidoo kale Ingiriis ah ama Ingiriiska u dhalatay ayaa arintan ilaa iyo hadda ka hadlayso. Sidoo kale waxaa ka soo hadlay ama micnaha sheegay warbixin ka diyaariyey AJs. Gabadha ayaa sidoo kale waxaa la sheegay dhalinyar Guardian usoo tabisay afaaraheeda ooga soo warantay oo caalamka usoo bandhigay gabadha jirdilka loo geystay ama usoo sheegay oo wariyayaal ah oo Muqdisho joogo, dhalinyaro ah ayaa ayagana lasoo sheegaya in xabsiga la dhigay ayagana oo ayada wadadii ay qaaday la qaadsiiyey. Balse wiilasha waxaa laleeyahay waa lasoo sii daayey, balse gabadha ayaa ilaa iyo hadda xiran maadaama ay ka warbixisay dowladda ee micnaha fikirkeeda ka dhiibatay waxa ayada dhibaatada ku ah, sidoo kale ay ka hadashay. Waxaan ognahay in micnaha ay sheegay wariyayaal gabdha ah oo Soomaaliyeed aysan jirin, organizationna micnaha xuquuqdaasi iyo xuquuqda gabdhaha u dooda sidoo kale aysan ka jirin Soomaaliya ama Soomaalidaba. Gabdhaha warkooda aana sidoo kale waxba laga soo qaadin, aada loo gacan bidixeeyo. Sidoo kale arintan waxay niyad jab ku tahay gabdhaha wariyayaasha ah ee Soomaalida usoo baxayo. Waxay ceeb iyo fadeexad sidoo kale ku tahay miidiyaha Soomaaliyeed in suppression lagu sameeyo oo loo isticmaalo awood dowladeed, dowladdii in ay ciidankii u adeegsanayso, dadkii xorriyadda ay ka hor istaagayso. Arintan ayaa sidoo kale disadvantage ama micnaha faa'iido darro weyn ah oo ay sababtu tahay Soomaalida markii la fiiriyo micnaha ay sheegay waxaan dhibaatadan in dad loo geysto shacaba, weli gabdho ama haween loo geysto, sharciga sidoo kale micnaha lagu tunto, la jir dilo, la dhibaateeyo ayada oo xorriyatul qowlka sidoo kale laga hor istaagayo ayaa arintan xaaladda ooga sii daraysa. Xataa dowladda inay faa'iido ku qabto iska daaya, khasaaro intaasi ka badan inay iskaga aamusto oo gabadhaasi macnaha ii sheegay hadashay sideeda loo dhaafay ahayd ama loo qaatay. Wadamada Africa qaar badan oo kamid a xataa arrimahan kama jiraan. Bal waxyar aan isla daawano sida ay oga hadashay gabadhan Ingiriiska u dhalatay ee usoo bareertay inay arintan ka hadasho. Qof Soomaaliya oo arintan kasoo hadlayna ilaa iyo hadda uusan jirin ayaa sidoo kale nasiib darro iyo weliba sheegay sidoo kale arin aad looga xumaado ah in wariyayaashii Soomaaliyeed ay aad arintan uga gaabiyeen ama ay ilaa iyo hadda ka aamusan yihiin waxaanoo dhibaato ah ee gabadhan ee kasoo warbixinaysa Ingiriiska u dhalatay oo sidoo kale gabadha Soomaaliyeed loo geystay.
Imagine being jailed for speaking out and then brutally tortured. My name is Sarah Johnson, and I'm a journalist reporting on women in prison for The Guardian. Sadia Mualim Ali, a 27-year-old, faced horrific abuse just for protesting peacefully in Somalia. Arrested for her anti government activism, she was detained and tortured by male guards. I called her in prison, and she described being stripped, beaten, and left in a small cell without food. This isn't just a shocking personal ordeal, it's a violation of international law, which prohibits torture in all circumstances. Sadia's story reveals the grim reality many women face behind bars in Somalia. Prisons are
Gabadhan waxaa la sheegay sidoo kale xabsi in lagu xiray, wax cunto ah aana la siinin, la jir dilay, la dhibaateeyey, biyo lagu shubay, buud lagula tuntay, waxaasoo dhibaato ah iyo tacadi ah. Sidoo kale waxa ayaan darro weyn ah wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inay ka aamusan yihiin arintaas. Si kalena oogama aamusno, waa ay ka hadli karaan, balse waxaa weeye in ayagana lagu daro oo xabsi la dhigo ayay ka cabsanayaan arintan oo sidoo kale aad ayaan darro weyn u ah. Dowladdii Soomaaliyeed ee la rabay inay shacabka micnaha ay sheegay iska dhaafto maadaama aysan waxba u qaban karin, inay faraha ka qaado la rabay, ayaa haddana dhibaatadii iyo burburkii iyo micnaha ay sheegay macaluushii iyo gaajadii ugu sii darahay inay jirdil kusii sameeyaan, weliba bulshada meeshii ay ka jilicsaneed ee dumarkii sidan la yeelahaya ayaa ayaan darro weyn ah. Sidoo kale wiilal usoo dooday oo wariyayaal ah oo sidoo kale warbixintan caalamka usoo bandhigay ee usoo bandhigay sidoo kale The Guardian telefishinka lagu magacaabo Ingiriiska laga leeyahay iyo gabadhan warka gaarsiiyey ayaa sidoo kale ayagana xabsi la dhigay. Waa kuwan.
In Somalia, journalists are under fire. Mohammed Bulbul, who worked with me to reveal the torture of a young woman in prison for The Guardian, was arrested yesterday and beaten by authorities for his reporting. We were covering the case of Sadia Mualim Ali, a woman detained for her peaceful protest and activism on social media. Bulbul and two other journalists, Abdi Hafid Noor and Abdi Shakur Muhammad, were detained while at a restaurant in Mogadishu.
Maqaayad ayaa laga qabtay ayaa laleeyahay wiilashan sawiradooda aad aragtaan iyo akhbaartooda weliba. Marka arintan ayaa sidoo kale arrin aad micnaha ii sheegay looga xumaada ah. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii kaaga aadan sidoo kale adigana nala wadaag, siina share.